Kulan wacan oo wanaagsan dhammaanba kheerta qiimaha leh meel kastoo aydu naga daawanaysaan. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxa aynu si gaara ugu soo qaadan doonaa doorka haweenka ganacsatada ah ee kasoo jeeda Somaliland ay ku leeyihiin dhanka ganacsiga wadanka Uganda, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Kampala. Farax Xuseen Cismaan waxa ay ka mid tahay haweenka kasoo jeeda Somaliland ee ku dhiiriday inay ganacsi ka sameeyaan dalka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala. Ganacsiyo kala duwan ayay halkaasi ka samaysay iyadoo wadankaasi ku sugnayd muddo kooban, waxaana ay halkaasi shaqo abuur uga samaysay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad wadankaasi u dhashay. Farax ayaa nooga warantay ganacsigeedaasi, sidii ay ugu dhiiratay inay ka bilowdo wadanka Uganda iyo sidoo kale muddadii ganacsigaasi ay soo waday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamayaa walaala Mawlidow, adiga iyo dhammaan TV-ga qarankaba iyo asxaabta inta kaleba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalo, anigu waxaan imiday Uganda 2017-kii bishii koobaad baan imi. Iminkana 23 bay ku jirnaa, almost waa saddex, waxa weeyaan 6 sano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalo, waan ku nabad qabnaa, wadan nabada weeye, dadku wax dhibaata ah kuma qabaan. De waa maxaan ku dhahay, wadanka iska xorriyada oo dadku iska soconaya, wax dhiba aanay maaragtay oo sheegtaan oo weyn aanay ku qabin. Ani hadda ganacsi baan walaalo ku leeyahay oo ah meherad cunto iyo dukaankan. Meheradda cuntada waxaan bilaabay 2018-kii bishii saddexaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way shaqeynaysaa walaalo, si fiican bay u shaqeynaysaa, wax dhibaatahana laguma qabo. Dukaankana iminka wuxuu furan yahay ilaa muddo 4 bilood meelahaas ah. Isaga laftirkiisuna walaalo way iska uu fiican yahay oo maxaan ku idhaahaa, dee aad buu wanaagsan yahay, ganacsigu wuu iska shaqeynaya walaalo, wax dhibaataa dadku kuma qabaan, waanay ku nabad qabaan. Walaahi dad badanna way joogaan oo Soomaali badan baa joogta walaalo, oo arday leh, oo kuwo maxaan ku idhahaa faamiliye iska degan leh, oo maxaan ku idhahaa kuwa wax ka barta leh, oo kuwa maxaan ku idhahaa layman iyo wax saasa u jooga leh. Dadka ka shaqeeyana dad badan oo ganacsiyo kala duwan baa ka shaqaysata, Soomaali badan oo degan. De kulligooda wax maxaan ku dhahay dhibaato saas ay ku qabaan ma lahan, waa ganacsigoodu wuu wada shaqeynayaa, waanay ku dhabaad qabaan. Wax dee cudhuudh iyo culaysaas oo ay dowladdu saartana walaalo ma lahan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin walaalo, wax kastaaba calool adeyg weeyaan oo maaragtay haddii adiguna aad calool adeyg la timaado, Ilaahayna uu kula garab galo, alxamdulilah wuu iska soconayaa. Dad badan oo walaa ganacsiyaalkuina way jiraan oo dumaro badan baa kule, dhinac kastaba ha ka yimaadaane, adigu dumaro badan baa kule. Dadka ugu badan ee la dhihi karaba ganacsiga way leeyihiin, waxay u badan yihiinba dumar, raggu aad bay ugu yar yihiin. Marka haddii Ilaahay raxmaanka uu kuu suurtageliyo walaa, way iska fududay walaalo, wax weyn maahan. May, waa mar haddaad adigu calool adayg walaalo la timaado, waa Ilaahayna uu kula garab galo, way shaqaynaysaa. Wallaahi walaalo, wax caqabado waaweyn kalama kulmin, laakiin dadka maad aragtay wadanka markuu qofku ku cusub yahay oo ganacsiga bilaabayo, dadka maxaan ku dhahaa wadanka joogaba iyagaaba horta dad qofka khalkhal ku ridayo, cabsi qaadan siinayo, askartaa ku dhibayso, sidan oo dowladdaa ku dhibayso, khakhaayir kaaga sheekeynaya moogiye. Maadaa haddaad wixii dhex gasho, wax weyn oo dhibaato oo ka jirta ma jirto walaalo. Walaalaha, dadku way la soo xidhiidhaan, waana igu xidhan yihiin, gaar ahaan dadka dee Somaliland ka yimaada oo isu soo tiltilmaamaanba. Marka airportka saa qofka uga soo degay inta badan meheradaana geeya yidhaahaanba. Marka dadku walaalo way igu xidhan yihiin, waana inoo yimaadaan, maasha Allah, si wanaagsan. Wallaahi adiga dadka ka shaqeeya 20-ka ma yara. Soomaalidoo keliya taabay waxaan leeyahay inay tahay sideed qof iyo adiga ilaa 12 qof oo kale oo dadkan wadanka u dhashaya. Marka dad ka shaqeeya ma yara. Dee dhalinyarta kale oo maaragtay intaa la gacan qabanaya maalin kasta iskaa kaa imaanaysaana, iyaga laftirkoodu way jiraan walaalo, way badan yihiin. Qaarkood baanad garanayninba, sanad kadib ama 2 sano intay kugu soo laabtaan bay ku odhanaya, "May xasuusataa?" Mana xasuusatid, waxba kama garanaysid ilaa qofku waa hebel meeshaas ku aragtasa wixii uu kugu faahfaahiyo ma xasuusatidba. Horta wax waliba maaragtay Mawlido walaalo, walaa ku dhiirasho weeyaan. Qofka maaragtay haddii Ilaahayna uu la garab gelayo, isaguna ku dhiirasho uu yimaado, way fiican tahay maaragtay qof waliba inuu wax abuur sameeyo, uu shaqo la yimaado. Haweenkuna way shaqaysan karaan walaalo. Dee qof maaragtay wax celinayaa ma jirto, waa qof iyo dee kartidiisunbay ku xidhan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dee intii awoodaay dee fadhiga ha laga kaco, hala shaqaysto.
Magacaygu waa Axmed Cali Salcaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta qurbajoogta ee jooga waddankan Kambaala. Marka goobtaan ku sugannahay waxa weeye meherad ka mid a meheradaha bulshaweynta reer Somaliland ay gaarka u leedahay.
Ama bulshada Soomaaliyeedba. Waxaa la yidhahdaa inanta Farax. Waxaan joogaa muddo 5 bilooda waddanka kan Kambaala. Markaa dadkuna had iyo jeer waxay u kala baxaan afar. Dadka beri u yimaada arday u timaada waxbarasho jaamacadeed, sidoo kale qaar u yimaada caafimaad, sidoo kale qaar u yimaada business iyo baayac mushtar, iyo dad u yimaada barases loo filmo qaxoonti. Meheradan inantan Farax waxay ka mid tahay dadka baayac mushtarka ee baayac mushtarka ka sameynaya waddanka, baayac mushtarka hirgalay ka sameeyey. Marka waxaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, meherad waxaa halkan aynu ku leenahay Kambaala, waxaynu ku leenahay meherad soo dhaweyn wanaagsan, aad iyo aad aan uga helnay. Ee ku soo dhawaada.
Calaykum. Halkan kusoo dhawaada. Waxaa lagu iibiyaa de wixii wax kastoo guriga lagu sharaxi lahaa iyo wax kastoo gabri ay jeclayd oo qurux badan. Meeshaan anigu waa ka helay markaa imid. Waxaan ka ubaxyada, decorationkii oo dhan, wixii guryaha lagu sharaxayo oo dhan. Waa business fiican, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Ani ahaan aada uga helay.
Meheradani waxay ku taallaa Kiseya Business Center ee ku taallo Kiseya. Soomaalida u badan tahay, qof aanan aqoonin oo Kambaale joogin maaragta ma lahan. So waxay ku taallaa Kiseya Business Center. Markaa soo gasho number 21 ee ku taallaa, wax walbana waa laga helaa oo yacni dumarka alaabteedii, daayadeedii, roogyadii iyo wixii maaragtay guryaha in lagu qurxiyo loogu talagalay. Yah, maanta haddaad rabto Kambaale inaad u imaato dibadda mise aad rabtid, meeshaa waxaa ka helaysaa gabadha maaragtay wixii lagu qurxin lahaa, daahiyadii iyo gurigii oo dhanaa lagu sharaxayaa oo maaragtay alaabtii iyo wixii dhan lagu diyaaray. Adigana xaleemada ayaa keenaysaa. Marka shaqaale u tababarano waxaa jiro oo yacni alaabtaas maaragtay wax walba sameynayaan. Marka Maama Farax wax walbana way haysaa, waxayna ku taalaa Kiseya Business Center gudaheeda markaa soo gasho number 21.
Waxaan ku suganahay Farax Decoration. Waa meherad weyn oo ay leedahay nin Soomaaliyeed, Farax. Waa business aan intii aan Kampala joogay waxyaabo badan oo ay cajabiyey aan ku arkay. Waxaan ka iibsanayay waxyaabo fara badan. Waxaa yaalla dhammaan qalabka guryaha lagu qurxiyo, waxaa yaalla qalabka kale lagu jiifsado, waxaa yaalla marakaneecooyinkii, furaashaantii, birkimooyinkii, go-yaashii. Qof kastoo Kambaale kusoo biira, meheradan waa meherad qiimo jaban iyo qalbi furan labadaba laga heli karaa. Farax waan u mahad celinaynaa. Bustayaashii, qalabkii guryaha lagu qurxinayay, maacuuntii, wax walba halkan aan ka helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii macaa doonaysa inaad jacayladaada soo dhoweyso, faraawiladii iyo bahalkii loo dhiibayey lagu soo dhoweynayay halkan aad ka helaysaa. Aad iyo aad baan Farax ugu mahad celinayaa, waanan ku dhiiri gelinayaa. Kambaala intii aan arkayay aan joogay, waxaan arkay ganacsatada Soomaalidu muddooyinkii u dambeeyey inay soo kobcayaan.